Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, ha wacnaado hana idiin wanaagsanaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaalo horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaad aad inoola socotaan ama aad u garab taagan tihiin janalka oo markaa aad inoo taageertaan, waad ku mahadsantihiin. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay amaba ku ciiritaankaagii aadna soo martana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, fideoga nolo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya, idinkoo aad u mahadsan meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa nabadqab iyo in aad markaasi si qurux badan aad u daawanaysaan oo ay waqtigiina idiin saxan yahay, waayihiina ina idiin qurux badan yahay dhammaantiin. Laakiin waxaa codsiga ah inaad noo sheergaraysaan muuqaalka oo markaa aad meel weyn inoo gaarsiisaan. Mahadsanidin. Waxaana aad u rajeynayaa in aynu noqono asxaab mar walba runta saaxiib ku ah, isna taageertan, wanaaggan isku taageerta. Wixii qurux badanna halkan ayaad ka filan doontaa mar walbaba. Waxaynu u taagannahay qancintiina, idinka ayaan wax idinku nahay oo wax idinkama nihi. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar labaad. Waanta waxaa stuudiyaha si weyn ugu martigelin doonaa ama markaasi ugu hadli doonaa mawduuc aad u xiiso badan oo markaa ani aan ku farxay. Markii aan ku farxana waa hubaal inaan idinla farxi doontaan idinkana. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbood ku sugantihiin. Qof kale maaha, qofka inoo martida ah waa Shaashka ama Shaadiyo Sharaf. Dadka aadna waa u jecel yihiin. Waxa ay ku jecel yihiin in badan waan isweydiin jiray, laakiin xaqiiq waxa ay tahay in ay tahay qof aad iyo aad markaa runtii nolosheeda iyo nidaamkeedaba uu u qurux badan yahay, jecelna dadka in ay markaa garab istaagto. Shaadiyo oo inoogu sugan stuudiyaha, waxaan doonayaa in aan waxa ay inoo wado marka hore ugu horeysa aan soo daawano ee daawasho wacan.
Si qaldana u fikirtiin. Aniga haddaan caawa soo duugo kii ila dhashay amba tii ila dhashay, haddaan caawa soo duugo, habeen dambe aroosaan ka tumaa, sababtoo lacagta karfanta iyo qoryaha la saari lahaa intaa inta kuu soo fadhiista maan ku dhaha bay lacag iyo aroori.
Waxa ay markaasi ka hadlaysay mowduucan qabsaday social mediaha ee ahaa markaa xaajigii amaba fanaankeeni weyn ee qaaliga inagu ah Dayax Dalnuurshe, oo dad badani ay markaasi social mediaha ay ku qaqabsadeen. Aan horena uga soo hadalnay ayay waxa ay leedahay waxaana ka hadlaysiin oo dhan waa been hawaas. Dadka ayay waxa ay leedahay nolosha ay inaysan isku xirnayn ayay u sheegaysaa, waana midda aan ka hadalnay oo ah in aysan nolosha isa saarnayn, qof walbo bini aadam ahna uu garan karo noloshiisa meesha ay u socoto. Warbal insaaniyaddii ayaa maanta dhammaatay. Insaaniyadda dadka caadiga ahaa ee maskaxda macquulka eed ku fikiri jiray maanta waa ay dhammaadeen, oo waxaa markaasi ka xoog badiyey dad oo markaa meel allaaliya meelay u socdaan iyo jid iyo jaha ay leeyihiin midna aadan garan karaynin ayaa Soomaalida kusoo dhex bateen. Haba xumaadaane, xumaantooda ma ahan mid iyaga keliya ku saabsan amaba ku sinaan doonto. Waxa ay saameyn markaasi naf iyo qalbiba gaarsiinaysaa dadka intiisa kaleete. Haddii ay hal mar kaa wax sheegaan ama ay kusoo weeraraan, runtii waxaa markaa dareemaysaa wax aadan ku dareemeynin kunkan qof ee markaa adiga ku taageersan kuna garab istaagsan, runtiina markaasi adiga ku taageerayo. Shaadi Sharaf waxa ay ka hadashay hadda ka hor in ay iyada aabaheed inuu yahay ayaan u malaynayaa, in ay markaa isagoo xanuunsan intay baxdo oo markaa ay soo qabato, yacni inay soo qabato show macnaha amaba meel iskuul, macnaha iskuul yaan dhihin, meel xaflad intay tagta kasoo haysto, waxa ay kasoo qaado ay aabaheed ku daaweysan jirtay ilaa iyo marka ugu dambeysa oo geeriyooday eena duugatay. Halda waxa ay markaasi leedahay qofka haddii aan aniga wax qabsanin, ma idinka intaa idinsoo dhinac fariisto ama idinsoo hor fariisto ayaa geeri iyadoo ku dhacday idi tuugsadaa oo aan idhaahdaa wax ii qabo. Waxaana hubaal ah, Shaadiyoy, oo aan ku leeyahay walaashay, haddii ay taasi dhacdo oo intaa soo fariisatid aad tiraahdid anigoo ah fanaanadiina Shaadiyo Sharaf waxaan idinka codsanayaa meed ayaa ii yaalla ee ikaalmeeya, haddii aad tirahdid, waxaa hubaal ah inta hadda sidaan u xun ee hadallada xumaanta ay ku hadlayaan beritoolana in ay intaa iyo in kasii daran ay kugula hadli doonaan, oo ah in ay ku dhihi doonaan maad shaqaysatid, qof intaa la eg ayaa tahay, maxaa dadka u baryeysaa, maxaa meesha usoo fariisanaysaa, maxaa sumcadda fanka aad u dilaysaa, maxaad noloshaadii adiga uga fikiri weyday, ayay ku su-aali doonaan ama ay ku dhihi doonaan. Marka waxa ay iyaga ujeedada ay leeyihiin waxa ay tahay in ay keliya bedelaan nolosha dadka wanaagsan ee hadafka leh ee horumarka leh ee hore u socdaan ayay doonayaan in ay bedelaan. Shaadiye waxa ay marka muuqaalkani ku taageeraysay amaba ay ku garab istaagaysay walaalkeed oo marka ay leedahay Ha laga dhammaado, waana xaqiiq in laga dhammaadaa, sababta oo ah maanta qofkii oo wax ku dhaceen oo geeri ay ku dhacday oo noloshiisa inuu soo kaba doonayo oo arkayo in ay markaasi ay hor taalo nolol ka adag noloshii oo shalay oo markaasi uu ku jiray, oo ahayd in ay markii xaajiyadiisa noolayd mas-uuliyadda laba meel meel ay saarnayd, maantasa mas-uuliyaddii tiisa ahayd iyo tu kaleeta ay isugu darsoomeen, runtiina dareemayo culays xagga markaa inuu ilmihiisa siduu mustaqbalkeeda ku dhisi lahaa ku fikiraya, ayaa waxa ay leeyihiin qol isku soo xir oo noloshaada ha ka soo bixin, meelna ha soo istaagin, dadka ha hor imaan, qof waxba ha weydiin, qof waxba ha u qabanin, dadka ha garab istaagin, caawinaada jooji, ha labisanin, ha hadlin, ha qoslin, meel ha fadhiisanin. Waxaas oo dhanna ma ahan wax xitaa sharciyan diin ahaan u bannaan, oo yacni qofka bini'aadamka ah inuu qadarta u arko in ay markii ay dhacdo oo noloshaba ay dhammaad inay tahay, xitaa diiniyan kuma bannaano. Laakiin iyaga waxa ay rabinba diin iyo dadnimo iyo caqli iyo wax ay rabaan ma lahan ilaa iyo xumaan mooyaane. Waxa ay kaa weecin doonaan waddo kasta oo saxan aad ku taagan tahay, iyaga waxay isku dayayaan inay kaa duwaan. Tan xun markaa ku dhacdidna waxa ay sheeko ka dhigan doonaan oo hubaal ah, oo intay meel kuusoo fadhiistaan ay hubaashii ka dhigan doonaan sheeko adigu dhibaatada aad ku jirtid. Hadda haddii aad moodaysid inay sidaas kaaga harayaan, weligood kaa hari maayaan, oo inta aad nooshahay waxa ay u taagan yihiin oo keliya sida ay qalbigaaga u jawin lahaayeen. Ha noqoto adigoo toosan, ha noqoto adigoo qaloocan, ha noqoto adigoo duruufaysan, iyo nolol kasta ay kugu arkaan ayay isku dayi doonaan inay kaa ridaan, ilaa maa ay alluultuma ay ku gaarsiiyaan in nolosha dhan intaa karaahdid aad nafta isdhaafisid. Waa inta ay u socdaan iyo meesha ay u socdaan, waana inay dembi kugu ridaan. Inta badan waxaynu aragnaa social mediaha in aan ku aragno dad markii ay dadka qaladoomaan, Ilaahayba isaga u ballan qaaday inuu dembiyadooda cafinaya, ayay waxa ay kaga soo hormarayaan in ay kaga dhigaan xumaan waxa uu sameeyey in aysanba ahayn wax kasoo noqosho leh, ilaa iyo qofka ay gaarsiiyaan intii uu shalay sameeyey in kasii badan oo ku fikiro, ama xumaan ha noqoto, ama caay ha noqoto, ama si kale ha noqoto, ama gaf diineed ha noqoto, way ka saarayaan qadka ilaa ay meesha loogu talagalay waa ay dhaafinayaan. Taasna ma ahan dad anig aan maanta ku tilmaami karo dad Soomaaliyeed oo diin iyo dadnimo leh inay yihiin, ee waa dad aanan garanayn meesha ay nagaga soo biireen iyo halka ay u socdaan iyo hadafkooda guud waxa uu yahay, oo keliya aan ka dareemaya in ay tahay in ay markaasi la helo dad markaa iyaga la fikir ah, la caqli ah, la wax ah. Wax badan ayaad dareemi doontaan Soomaaliya haddii aad noolaataan, wax badan ayaad dareemi doontaan. Oo hadda shayga la yidhaahda khaniisnimada xagga Soomaalida caadi ayaa laga dhigay oo wax caadi ayay noqotay. Waxaana sii socon doono amaba la idinka caqliga gelin doonaa in ay wax walba xaggiina caadi ka noqdaan. Sida la wada arrinka saasay noqon doontaa. Dayax aan in yar kusoo laabto. Dayax waxaan ku leeyahay nolosha xagga hore taallaa. Walaashan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Maanta ducay nooga baahan tahay noloshaada, laakiin xagga hore taallaa. Fikir xagga horena ihtimaam si gabadhaada yar nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ka fikir. Cid kula qaban doonto ma lahan, cid kula garab istaagi doontana ma lahan. Annagoo dhan af ayaan kusoo egnahay. Waxaan rajeynayaa in aad markaasi noloshaada hore usii wadan doonto. Shaadiyana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, qof qiimo badanaa tahay, adiguna noloshaada horey usii wado. Waxaana dhammaan reer Siriicaad aan idinka codsanaya marka haddii aad intaan nala soo gaartiin, videoga noo like gareysiina, share gareyso, asxaab badan aad gaarsiisid. Inta aan midkaan mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulante.